Halkan waa TV-ga Danan, war degdega. Waxaa galabta lagu xiray magaalada Muqdisho wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo kasoo duulay Doolow. Kadib markii uu yimid magaalada Muqdishona waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka. Cabdirashiid Janan si dhaba looma oga waxyaabaha xarigiisa uu sababay, inkastoo dhinaca dowladda federaalka lagu xaglinayay, laakiin haddana warar soo baxaya waxay sheegayaan in heshiis horey ay u wada galeen oo Cabdirashiid Janan uu ka baxay, taasina ay keentay in isagoo transit ku mareeyay magaalada Muqdisho diyaaraddii kasoo degtay garoonka Aadan Cadde, kadibna ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Haatanna wuxuu ku xidhan yahay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho.